Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya uu gaaray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Waxaa halkaa madaxweynaha uu kaga qaybgalayaa shir madaxeedka wadamada IGAD oo ka furmaya magaalada Addis Ababa. Warkan waxaa faahfaahintiisa haya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qaybgalayaa kulan ay yeelanayaan madaxda Ururka Midowga Afrika ee dalka Itoobiya ay ku yeelanayaan, kaa oo looga hadli doono xaalada koonfurta South Sudan. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle International Airport. Waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirka aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda South Sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadeynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii, shirar dhowr ahna urur goboleedka IGAD ay ka galeen. Amniga gobolku waa mid isku tiirsan. Amni darrada hal dal oo ka mid ah dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale. Dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa koonfurta Suudaan.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.